Iyadoo ay sanadihii u dambeeyay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed wada sugayeen doorashada uu dhowaan dalku u madlan yahay, ayaa asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa loo wada dhegtaagayay khudbadda madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii xalay ayaa ay suurto gashay khudbadii madaxweynuhu. Qaar ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wax ka weydiinay aragtiyadooda kaga aadan khudbadda madaxweyne Farmaajo iyo weliba habsami u socodka doorashada dalka. Haddaba waa kuwan qeybo ka mid ah oo aragtiyadooda ka dhibtay.
Khudbadii xalay u jeediyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, run ahaantii khudbadaas oo mataqaanaa meelo badan taabanaysay. Qodobada ugu muhiimsanaa oo madaxweynuhu ka hadlay ayaa waxay ahaayeen laba qodob oo looga bartay mararkii mataqaanaa uu madaxweynaha ahaa ama uu raadinayay, sida ka hadalka arrimaha dibadda inuu ka hadlo oo arrimaha dibadda ay Soomaaliya ku hayaan, iyo ka hadalka arrimaha ciidanka iyo dib u dhiska dalka oo ayana uu ku soo daray. Mid kaloo aan looga baran baa waxay ahayd inuu mataqaanaa ka hadlay arrimaha khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha, oo uu ku tilmaamay inay tahay xaalad marxaladeed ee dalka uu ku jiro, uuna sheegay inuusan marna ka baaqsan karin xaaladda marxaladeed ee uu ku jiro, uusan uu dalka ugu dhaartay inuu ka shaqeeyo. Midda kale, ra-iisul wasaaraha kumuusan hadal qaadin khudbadiisii, keliya wuxuu ku magacaabay golaha wadatashiga qaran madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Waxaanu taageersannahay khudbadii madaxweynaha Farmaajo uu xalay ku khudbeeyey oo ahayd doorashada in la dardargeliyo. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaan kaloo uga hambalyaynaa waxyaalaha badanoo uu qabtay Soomaaliya markii taariikhdeeda la raaco. Intii madaxweyne soo madhay, Farmaajo qof ka roon oo la arkay oo soo maray ma jiraan. Waxyaalaha aan ku bogaadinayno oo ku soo dhoweynayno waxaa ka mid a baddii Soomaaliyuu soo celiyey, dadkii xirxiraa oo burcadbadeedda loo qabsaday buu soo furay oo dadkii Soomaaliya ku soo celiyey, lacagtii daynta ahayd oo Soomaaliya loo haystay buu ka cafiyey, calankii Soomaaliya oo meelu jira la aqoon waayeyba caalamka iyo adduunka buu ka taagay oo dhexdiisa ka babanaya. Intaas cid matashay oo awal soo qabatay ma jirin. Nin siyaasi ah inuu beelhiblo sheegto ay ceeb nala tahay, ha ka waantoobeen. Doorashada ha loo diyaargaroobo, warka madaxweynaha ha la qaato. Hadduu guulaystana hadda asagaa madaxweyne ka ah waddanka, hadduu guulaysan waayana wuu ka tegayaa. War dad islaama haddaad tihiin waa dhimanaysaan oo wakhti baa leedihiin. Aakhiradeedna ilaashada, aakhirana ilaashada. Taariikhda hadda taaganna taageera, madaxweynaha ha la taageero. Haddii laga guulaystana asagoo alxamdulilah rabbi caalamiin wax qabtay oo samcad iyo sharaf leh buu ka tegayaa. Haddii uu guulaystana hadda waa sii wadaynaa, waa sii taageeraynaa.
Waa mahadsantihiin Sahal Cable. Magacayga waa Muxiidiin Cabdi Cilmi. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadda u jeediyey kolley khudbad saameyn weyn lama ahayn oo hadda wakhtigan la joogo saameyn ku leh, waayo khudbad iska caadiyaho wuxuu jeediyey aan u dhimayn doorashada iyo dalkoodma waxyaabaha socda, sida aan dareemayay oo aan ka maqlay social mediaha. Marka waxaan dareemayaa inaysan wax u dhimayn waxyaabaha hadda socda khudbaddiisu. Marka waxay soo korinaysaa anuu ma qabo inay wax soo korinayso khudbaddaas, waayo mawduucyada uu ka hadlay iyo marka la fiiriyo hadalkiisa wax xasaasiyada inaysan keenayn baan rajaynaynaa. Madaxweynuhuna kolley waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed hadda, inkastoo waqtigiis uu dhammaaday oo hal sanoo la siiyey, hal sano oo dadku shacabka ay iska siiyeen uu haysto. Marka waxaan rajaynaynaa inuu doorashada soo dhoweeyo oo xaalkuna hadda sida lagu wado lagu heshiiyey madasha wadatashiga ay ku dhammeeyeen lagu dhammeeyo. Sidaasaan aaminsanahay ka shacab ahaan. Annagu shacabka haddaan nahay waxaan jecelnahay doorashada inay dhaqso u dhacdo, waayo waddankii oo dhan wuxuu galay khalqal, mid siyaasadeed iyo mid amni intaba. Marka waxaan jecelnahay inay dhaqso u dhacdo. Waxaan rajaynayaa hadda anigu wakhtigaas 60-ka beriya oo loo qabtay inay ku dhammaato insha Allahu tacaala.
Waxaan dhihi lahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalku madaxweyne asaga maanta ka ah, inkasta oo dadku ay leeyihiin mandatekiisa waa dhambaa, laakiin kursigu ilaa uu helo madaxweyne kale asaga weli madaxweyne anugu aqoonsana. Doorashadu awal hore dhowr jeer baa jadwala lasoo saara, waa fashilmatay, laakiin hadda waxaan rajaynayaa doorashadu inay si hufan iyo ama si qurux leh ay u dhici doonto, iyadoo aan ahayn inaa qof ama jiid iyo ku jiidayso midna ahayn. Laakiin waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliya inay isku tanasusho si qurux loo sharaf lana doorashadan dalka deeqda ummaddu. Ilaahayna qof kasta wuxuu fiirinayaa waa kaamiroo kale dadka qalbigiisa. Waxaan dhihi lahaa kaamirada ummadda Ilahay wada fiirinaysa waxay fiirinaysaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waaye. Waxaan dhihi lahaa doorashada Si cadaalada iyo hufnaana ummadda deeqa, si cadaalada hufnaana loo qabto.
Walaal, waa dhowahay Sahal Cable TV. Magacay waa Shariif Salad Nuur. Maanta lagu jiro khudbadda madaxweynaha ma aha mid oo si fiican uga hadasha ma aha. Madaxweynaha xalay waxaa laga sugayay inuu ka hadlo maanta marxaladda dalka marayo. Kolle dhowr qodob buu ka taataabtay oo inuu soo dhoweeyey shirkii habsamo u socday, laakiin waxaase leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliya xalay khudbaddoo jeediyey ma ahayn khudbad laga sugayo, dadka shacabka sugaya ma ahayn. Marka madaxweynaha waxaa la rabay inuu marxaladda maanta lagu jiro iyo siyaasadda qaabka marayso inuu hadlaa la rabay. Marka madaxweynaha waxaan is leeyahay anugu tashriif ahaan khudbaddii xalay ma asiibin oo waa hareer maray, waayo waxaa la rabay dalka inuu samato bixiyo oo hanaanka doorashada oo garab istaago, shirarka isdaba jooga ee madaxa maamul goboleeda dalka meesha u fadhiyaan Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu garab istaago, inuu tanasulaad sameeyana waa la rabay madaxweynaha Soomaaliya. Intaasoo dhan xal waa laga sugayey inuu haddii xilkiisii iyo hoolihiisana oo shaqada u taan leh oo hormariyo ama aan hor u dhaaqana isagana muu sheegay. Marka waxaan is leeyahay khudbaddii xalay khudbad oo madaxweyne Soomaaliya maantay jeediya ma ahayn. Bulshada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxay sugayaan doorasho xalaal inay dhacdo. Qof walbaba maanta waa jecel yahay in waddanka horumaro. Maanta sa waddanka u joogtaan abaare iyo colaad iyo waxaa jidha iyo wax kasta, waxaan u sababa isqabsiga iyo dowlad la'aanta. Haddaan rahna shacabka Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa in doorasho dhacdo xalaala oo 2da bilood oo haddeer ama 60-ka cisho oo ay ku dhawaaqeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay ku dhacda rajaynaynaa, sida waddanka u horumaro, dhaqaalihiis usoo laabto, waddamada jaarkaan aan la jaan qaadan rajaynayna insha
Aad iyo aad bay la qiimo badnayd. Waa Farmaajona waxaan u arkaa inuu yahay good person. Soomaalida maanta waxay u baahan tahay qof daacad ah, aan musuq maasuq ahayn, ku maamulaya hantida iyaga laga qaado, iska ilaalinaya dhagarta shisheeye iyo cadowga dibadda dalka kaga soo dubeeyey oo maanta halkaana dhigay. Waxaan u arkaa inuu yahay qofka keliya ah oo waddaniga ah, laakiin maadaama wacyiga maanta lagu jiro dadku wuxuu taageerayaa sababta wacyiga awgeed, wuxuu taageerayaa xagga corruptionka qof ku dheereeya, xagga wadannimada qof ku dheereeya, cadowgiisaa badan. Marka waxaan u arkaa inuu yahay hoonlayste ku habboon in mar labaad la doonto.
Waxaan u arkaa si aad iyo aad khudbad aad iyo aad qiirina qiiro gelisay, aan kuna soo dhoweynayno madaxweynaha, ugana mahad celinayno. Qofkii waddanayana aad iyo aad u taabatay sida madaxweynuhu wax nagu sharaxay iyo sidii aan filaynay intaba aad iyo aad ayaan aragtaas u soo dhoweeyey. Wixii eedoo madaxweynuhu waa cidna ma soo eedayn, wixii jiruu ka hadlay, waxqabadkiisibuu ka hadlay, waddamada shay macaamilkooduu ka hadlay, waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Aad iyo aad baana ugu soo dhaweynayna madaxweynaha, waana ku mahadsan yahay.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Cabdulaahi. Madaxweynuhu khudbadda waxaa la soo jeediyey waa taageersanahay, si sharaf laan u taageersanahay. Ilaahay ha guuleeyo. Khudbadda waxaa la soo jeediyey waan ku faraxsanaa. Waa waxaan ku yidhi khudbadda waxaa la soo jeediyey kal iyo laab baan ugu faraxsanaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu guul ka dhigo.
Kuwaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada reer Gaalkacyo oo aragtidooda nala wadaagay. Sundus Maxamed Cabdi, Sundus Dhaaman, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.